Waxaa muddo 3 maalmood ah magaalada Boorama ku xidhan laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo ay ciidamada bilayska ee magaalada Boorama xabsiga u tacaabeen. Haddaba xadhiggan xildhibaan ka tirsan golo deegaan ama wakiilo sifa caynkeeya ayaa loo marayaa xadhiggiisa? Su-aashaasi waxaa ka jawaabaya qareen Abibakar Sheekh Maxamuud Cabdi oo ka mid ah qareennada firfircoon ee ka howlgala gobolka Awdal.
Okay, xubintani haddii uu fal ku dhaco, waa in la raacaa procedure-kii xeerku dhigayay. Waa in golihii wakiilada ee uu ka tirsanaa ama golihii deegaanka ee uu ka tirsanaa dee waa in laga soo qaataa, macnaa ama iyaga horta xasaanadii dee la yidhaahdo ka qaada. Markay xasaanadii ka qaadaan kadib waa markaa waa in lasoo eedeeya. Laakiin iyaga oo isagoo xasaanadii haya oon xasaanadiina sita, dee in xadhig markaa la xidhaa dee way ka reebanta sharciga. Marka waxa weeyaan oo aan kusoo gunaanada, xildhibaankuna inuu isaguna wixii aflagaada iyo caya fikirkiisa iyo aragtiisa uu iska daayo, in haddii uu falgala isagana loo maro xeerkiisu sidii uu dhigayay oo aan isagana la iska soo xidhin isagana.
Dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa iyagu ka hadlay xadhigga labada xildhibaan ee golaha deegaanka Boorama, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddooda ugu soo celiso labadaasi xildhibaan.
Waxa weeyaan xaaladda dalka waa in run laga sheego. Waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanada loo soo celiyo, maaragtay, xorriyaddoodii loo soo celiyo. Marka waxa weeye Somaliland waxay ku caanamaashay wadahadal, isku tashi iyo isku tanaasul. Marka xukuumadda waxaan leenahay waxyaabahan ay adadkeynaysa ha dabciso. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye amniga gobolkan Awdal. Horta wax amni darro oo ilaa hadda ka muuqdaa ma jirto.
Xildhibaanka waa la soo doortay, sida Muuse Biixi loo soo doortay bay loo soo doortay. In qofkana si yaroo dhayala loo xidha maaha. Waxaan leenahay hadday gardaran yihiin sharciga hala mariyo, haddayna ayna gar lahaynna xaqooga hala mariyo. Taasina oo qodobka inamada lagu xidhxidhay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.